Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalka tusmada filimada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan update-ka xiisaha leh marka laga xiriiro arrimaha Bollywoodka iyo waxyaabaha xiisaha leh ee la xiriira kuwa koonfurta, xanta jeelayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saran, kuwa goosgoosada heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asdhan alaaba xiise way leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadaashiina ku taxan barta tusmada filimada meel walba oo joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkana. Waxaan ku bilaabi doonaa jalaaga Ajay Devgan. Xilli uu markaan uu xayeysiin u sameynaya filimkiisa tiyaatarada la saari doono ee Bholaa ayaa wuxuu la falgalay media, gaar ahaan barnaamijka The Kapil Sharma Show, wuxuuna uu ka hadlay arrimo la xiriira xilliga iskaashameeyada ee filimada la duubi jiray. Jalaagan ayaa wuxuu soo hadal qaaday in xilliga iskaashameeyada ee filimada akshamada iyo filimada kale loo duubi jiray iyagoo inta badan aan la adeegsan jirin qoraal iyo farsamooyin kale oo ay ahayn isku duub uun keliya. Bholaa Ajay Devgan ayaa wuxuu ka hadlay xilligii sagaashameeyadii, taas oo sidoo kalen oo lala wadaagay waxyaabo badan, kaas oo ku aadan in filimada inta badan la adeegsan jiray qoraal la-aan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay khibradiisa marka loo fiiriyo in qoraalada ay ku imaan jireen oo keliya in qofka narration loo sameeyo ama qofka lala wadaago oo keliya oo loo aqriyo inta lasii lahaa qoraal, taasoo qoraalka oo xifdi lahaa oo keliya in kor lagu sheego, intaas kamid aan uu qofka ficilada oo bilaabo. Ajay Devgan ayaa wuxuu kasoo muuqda filmooyin caan ah iskaashameeda, kuwaas oo kamid ah filimka kusoo caanbaxay ee Phool Aur Kaante, Jigar, Suhaag, Diljale, Pyar To Hona Hi Tha, Hum Dil De Chuke Sanam iyo filmo kale, kuwaas oo marka la barbardhigo filmadiisa maanta wuxuu sheegay inay yihiin kaafi kaleeri, kuwaas oo sheegay in filmadii hore inta badan muuqaalada la duubi jiray iyagoo aan la haysan, ayuu sheegay, script ama specific script ama script markaas qeexaya muuqaalkaas la sameynayo. Wuxuu intaas sii raaciyay sagaashameeyadii ayaa waxaa uu sheegay mid laga wada sabnaa daaregtarada iyo otorayaashaba in ay la yimaadaan fikradooyin ah in muuqaalo lagu duubo iyadoo hadhowtii la rabo in la jarjaris un lagu hagaajiyo oo aan lahayn wax mowqifa markii hore intaan actionka la sameynin, taas oo sidoo kale uusan jirin, ayuu sheegay, qoraal u gaar ah filimka, taas oo filimada inta badan lagu sameyn jiray, ayuu sheegay xilligii hore. Ajay Devgan ayaa filimkiisa Bholaa wuxuu kala soo muuqan doonaa Tabu iyo Deepak Dobriyal, waxaana filimkaas xayeysiin si wadajir ah ugu sameynayeen barnaamijka shactirada ee The Kapil Sharma Show. Waxaana sidoo kale ay yihiin mid filimkan la daawan doono 30-ka Maarso oo Khamiis soo socto. Waxaana intaas sii raaciyay in uu usoo joogay filmo badan, taasoo daaregtarada iyo qorayaasha ay yihiin kuwa imaanaya, sidoo kalena ay la wadaagayeen filimada oo keliya inta qoraalka ay sii laayeen oo xifdi lahaa. Maantana wuxuu sheegay in filmada intay badan yihiin kuwa qoraalada loo adeegsado. Ugu dambeyn ayaan waxaan isla eegi doonaa wiilka u dhalay Aamir Khan iyo gabarta ay dhashay Sridevi ayaa waxaa la sheegay in hal filim la wada dhiibi doono oo filim lagu soo wada caanbixin doono labadooda. Aamir Khan wiilkiisa Junaid Khan ayaa wuxuu yahay mid markaan magac weyn ka helay Hindiya kahor intuusan filimkiisa ugu horeysa uusan kusoo bixin. Waxaana shalay inala wadaagna warbixina in jilaagan loo dhiibi doono filimka reer Tamil ee hor loo sameeyay Love Today, taasoo markaan warar kale update ay kasoo kordheen inay kala soo muuqan doono sidoo kale gabarta ku cusub film jelista ee Khushi Kapoor, taas oo dhalay film soo saaraha Boney Kapoor iyo atiirshada ay geeriyootay Sridevi. Waxaana sidoo kale ay la dhalatay atiirshada Janhvi Kapoor iyo jilaaga kale ee Arjun Kapoor. Markaana wararka waxay sheegayaan in filimka uu sameeyey Pradeep Ranganathan filimkiisa hogaamiye ka ahaa ayaa waxaa oo ahaa filim budget ahaan lagu qarashi karay 5 karoor. Hasaatee filimkaas wuxuu lacag waaliya ka keenay qeybaha tiyaatarada, wuxuuna la yimid lacag kor u dhaafaysa ilaa 150 karoor. Waxay sida ay qoraysna ay tahay misna wiilka Aamir Khan uu dhalay Junaid iyo gabarta uu dhalay Boney Kapoor ee Khushi Kapoor ayaa waxaa la sheegay in filimkaas si wada jira lagu soo wada caanbixin doono filimka reer Tamil, kaasoo lagu magacaabo Love Today, waxaana soo saar ka noqon doonta shabakada Phantom Studio. Inkastoo warar rasmi aysan ahayn, saata wararka lasdhex marayo waxay Junaid in Khushi filimkaasi loo wada dhiibi doono, iyaguna sidoo kale filimkaasi loo wada ogolaaday, taas oo markaan ay sheegeen haddii labada film loo wada dhiibi inay noqon doonto in film xiise loo noqon doono. Filimka Love Today wuxuu noqonayaa filimka labaad ee Khushi, taasoo kol hore kusoo caanbixi doonto filimka Zoya ay leedahay ee Archies lagu magacaabo, kaasoo kula soo caanbixi doonto Agastya Nanda iyo Suhana Khan, taas oo ah gabarta uu dhalay Shah Rukh Khan. Inkastoo oo jalaagan uu dhalay Aamir Khan wiilkiisa kor hore la dhahay in lagu soo caanbixin doono filimka Maharaja, taas oo leedahay shabakada Yash Raj Films, ayaa wararkaas aan la ogeyn. Waaga daaw intaan kusoo koobina muuqaaladan updatekan xiisaha markala soo kordhay, kuwaas aan isdhan waa la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada meel walba aad joogtaan. Ramadaan kariim. Haddaad warbixinaha ka shaleeg noo saar, soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladana u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.